Ülkemizde bayağı bir Somali bir misafir kardeşlerimiz var. Burada ihtiyaçtan dolayı bir kuaför salonuna ihtiyaç vardı.
Wadankeena Soomaali badanaa joogaan oo dhahay oo soo galay, waxayna u baahdeen koofeer Soomaali in laga furo wadanka.
Sabirin Hanım burada bu ihtiyaca karşılık bir çok iyi bir salon açtı.
Saabiriin, walaasheena Saabiriin, wax badana aa ula dadaalay si midka ugu fiican u furleen.
Hiçbir şeyden kaçırmadı. Temiz, güzel.
Wax aa ka hagrada ma jiro, wax walba si wanaagsan aa u samey.
Güzel ve çok klas bir yer açtı. Çok düzgün bir yer açtı.
Meel fiican oo wanaagsan aana u furnay.
Bundan sonraki ticari hayatlarında başarılar dilerim. Allah yardımcıları olsun.
Wixii ka dambeysa waxaa leenahana Ilaah ku caawiyo, Ilaahna kula garab galo.
Saabiriin Xasan Axmed oo ah gabadh Soomaaliyeed ayaa xarun qaabilsan qurxinta aroosyada, diyaarinta xafladaha iyo adeegyo kale waxay ka furtay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxaana garab ku siiyey hirgelinta xaruntan dad u dhashay dalka Turkiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada marti sharafta qiimaha badan leh. Saaloonkan kusoo dhawaada Somali African Salon. Waxaan u furnay baahi jirto oo aan u qabno dhammaantiinba ka jirin saaloon kale oo ku yaala Ankara. Waxyaabaha aan meesha ku qaban doono waxaa ka mid ah aroosada, sida loo diyaariyo aroosada, xafladaha aroosada, maxaan ku dhahaa, sida timaha loo dabo, cilaansaar qurux badan, siyaabo badan oo kala gedisan oo moodeela oo ugu dambeeya ah, dhalashada ilmaha, waxyaalaha aadka ugu muhiimsan xafladaha diyaarinta iyo waxyaalo kaloo aad u tiro badan aan meeshan ku sameyn doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Munaasabad xadhigga looga jaray xaruntan oo ku taala xaafadda Kislay waxaa ka soo qayb galay ganacsato, waalidiin, aqoon-yahano iyo haween Soomaaliyeed oo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey xaruntan oo Soomaalidu baahi ay u qabtay.
Aniga ku hadlaya magaca Sam Turkey Consultancy, waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta baahidii ay u baahnaayeen gabdhaha in ay daboolaan gabdho isku tegay oo fikirkoodana uu noqday fikir aad iyo aad u wanaagsan. Baahidii dadka gabdhaha ay u qabeen in koofeer la helo, qurxinta aroosyada iyo maxaa la yidhaahdaa diyaarinta xafladaha, in waxyaabo badan ay u sameyn doonaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna u bogaaninaynaa.
Waxaan leenahay ha naqda burkiyeerkan kii Soomaalida ay kusoo hirato. Waxaa la idinku qaban doonaa shaqooyin wanaagsan sida la idinkaga sheekeeyey. Waa ku mahadsantihiin waqtigii qaaliga aa noo soo horteen. Dadweynaha reer Ankara waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa inta meesha timid, nin iyo naag wixii joogo waa salaaman yihiin, ragga iyo dumarka. Annagu waxaan ahay Ruqiy Maxamed Nuur, waxaan ku noolnahay Ankara. Waxaan u baahneen saaloon Soomaaliyeed. Maadaama aan saaloon Soomaaliyeed u baahnayna, laba gabdhood oo gabdhahayga ah ayaa saaloonkan furtay oo la yiraahdo Saabiriin Xasan iyo Fartuun Sheekh Aadan Maxamed. Marka waxaa labadaas gabdhoodaa furteen, mabruugaan leenahay. Soomaalida meeshaan joogtona waa soo dhaweyneynaa, waa inay walaalahood ay gacan siiyaan, ay u yimaadaan, waa wax loo baahnay. Ha dhawaado.